Intaaba ciidankeenna qaranka iyo madaxdeenna qaranku heer kastoo ay joogeenba dulqaad bay ku wadeen. Waxaad moodaysaa inay dulqaadkii haddeer toole uu soo dhammaaday. Inaynu qarankeenna difaacno, ciidankeenna dhiirigelinno. Maanta munaasabadda aynu joognaa waxa weeye munaasabad aynu ku barbar istaagayno difaaca dalka. Wax kasta oo kaleba waynu dhigannay. Waxaa maanta dhammaanteen inaga wada go'an, yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir, inaynu qaranka difaacno. Qabiilo isuma haysanno. Dhulbahanta waxa weeyaan Somaliland dhib lama jeclin, laakiin xuduudka Somaliland cidda aan isku haysannaa waxa weeyaan waa cid Somaliland ku cadowga. Mar hadday sidaa tahay, dagaalkan xuduudeedku wuxuu bilaabmay 1999-kii, intii aynu gooni istaagga Somaliland qaadanay. Wakhtigaas waxaa madaxweyne ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maamul goboleedka Puntlandna waxay aasaasnayd sanad qula. Sanad iyadoo aasaasan bay damaca iyo dagaalka xuduudkaasi uu inagu bilaabmay. Intaaba ciidankeenna qaranka iyo madaxdeenna qaranku heer kastoo ay joogeenba dulqaad bay ku wadeen. Waxaad moodaysaa inay dulqaadkii haddeer toole uu soo dhammaaday. Saaxiibbaday, Soomaalida waxaa tidhahdaa dhagaxa la tuuraayo lama eega, gacanta tuuraysa la eegaa. Dhagaxa maanta la tuuraya waa dadkaygii aan odayga u ahaa. Cadow baa tuuraaya. Ilahay idankii waxaanu gacmaha dhammaanteen isu wada qabsanaynaa reer Somaliland haddaynu nahay iyo haddaynu Saaxil nahay, isagoo mujaahidkeenna Mujaahid Cali Casi, guddoomiyaha gobolka Saaxil, iyo maayarkii inagu hogaaminayo, inaynu qarankeenna difaacno, ciidankeenna dhiirigelinno, ciidankeenna isbarbar taagno, tala qaranna aynu ku soo xidhanno xuduudkeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marna ciidanka Somaliland ha u baqina, marna qaranka ha u baqina.
Qaar ka mida bulshada ku nool xaafadda Daami ee degmada Gacan Libaax ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa isugu soo baxay banaanbax ay ku taageerayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore. Waxaana ay sheegeen in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay garab taagan yihiin, islamarkaana ay hiil iyo hooba la garab joogaan xoogaga dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Annagoo ah dhallinyarada xaafadda Daami, maanta waxaannu si mug iyo miisaanla u taageeraynaa ciidamada qaranka Somaliland. Waxaannu leenahay ciidamada qaranka Somaliland ha jiraan, ha joogaan. Waxaannu leenahay hore u socda. Wax laysla eegaa ma xuma. Hadduu Ilaahay idmo, hore ayaynu sii socon doonnaa. Waxayna soo gaadhayna waynu ka soo kabsan doonnaa. Waxaynu noqon doonnaa kuwii berituule Gooja Cadde iyo Maraagaba dib u gala. Waxaannu leenahay dadka reer Somaliland, ciidanka milatariga meel kastay joogaan ha la taageero. Ciidanka qalabka sida waannu taageersannahay haddii aannu nahay dhallinyarada xaafadda Daami.
Annagu haddaannu nahay reer Daami, dowladda Somaliland waannu taageersannahay, waananu raacaynaa, dadkeega iyo dalkeegana waan difaacaynaa. Haddii ciidan loo baahana waanu keenaynaa iyo dhallinyarada weliba askar laga dhigo. Haddaan reer Daami nahayna, qaranka ciidamada Somalilandna waan dowladdeedana waan raacsannahay.
Bulshada ku nool xaafadda Daami ee degmada Gacan Libaax ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa isugu soo baxay banaanbax ay ku taageerayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore. Waxaana ay sheegeen in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay garab taagan yihiin, islamarkaana ay hiil iyo hooba la garab joogaan xoogaga dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Annagoo ah dhallinyarada xaafadda Daami, maanta waxaannu si mug iyo miisaanla u taageeraynaa ciidamada qaranka Somaliland. Waxaannu leenahay ciidamada qaranka Somaliland ha jiraan, ha joogaan. Waxaannu leenahay hore u socda, wax laysla eegaa ma xuma. Hadduu Ilaahay idmo, hore ayaynu sii socon doonnaa, waxayna soo gaadhayna waynu ka soo kabsan doonnaa. Waxaynu noqon doonnaa kuwii berituule Gooja Cadde iyo Maraagaba dib u gala. Waxaannu leenahay dadka reer Somaliland, ciidanka milatariga meel kastay joogaan ha la taageero. Ciidanka qalabka sida waannu taageersannahay haddii aannu nahay dhallinyarada xaafadda Daami.
Annagu haddaannu nahay reer Daami, dowladda Somaliland waannu taageersannahay, waananu raacaynaa, codkeega iyo dadkeegana waan difaacaynaa. Haddii ciidan loo baahdana waanu keenaynaa iyo dhallinyaro weliba askar laga dhigo. Haddaan reer Daami nahayna, qaranka ciidamada Somalilandna waan dowladdeedana waan raacsannahay.
Marna ciidanka Somaliland ha u baqina, marna qaranka ha u baqina.
Qaar ka mida bulshada ku nool xaafadda Daami ee degmada Gacan Libaax ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa isugu soo baxay banaanbax ay ku taageerayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore. Waxaana ay sheegeen in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay garab taagan yihiin, islamarkaana ay hiil iyo hooba la garab joogaan xoogaga dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Annagoo ah dhallinyarada xaafadda Daami, maanta waxaannu si mug iyo miisaanla u taageeraynaa ciidamada qaranka Somaliland. Waxaannu leenahay ciidamada qaranka Somaliland ha jiraan, ha joogaan. Waxaannu leenahay hore u socda, wax laysla eegaa ma xuma. Hadduu Ilaahay idmo, hore ayaynu sii socon doonnaa, waxayna soo gaadhayna waynu ka soo kabsan doonnaa. Waxaynu noqon doonnaa kuwii berituule Gooja Cadde iyo Maraagaba dib u gala. Waxaannu leenahay dadka reer Somaliland, ciidanka milatariga meel kastay joogaan ha la taageero. Ciidanka qalabka sida waannu taageersannahay haddii aannu nahay dhallinyarada xaafadda Daami.
Annagu haddaannu nahay reer Daami, dowladda Somaliland waannu taageersannahay, waananu.